Sanduuqii Jeffrey Epstein ayaa Trump iyo xisbiga Jamhuuriga hortooda markani lagu furayaa. Saaxiibayaal, markaani xisbiga Jamhuuriga waxaa kusoo kordhi doono ama waxaa kusoo wajahan saddex dhibaato oo Trump laga rabo inuu xal u helo. Haddaba waa tuma haweeneyda senatarka ah ee Trump dooneyso inay ku horfurto faylkii iyo sanduuqii Jeffrey Epstein? Saaxiibayaal, haweeneydaasi waxay la kulantay xisbiga Jamhuuriga inay ka tirsan tahay, waxyaabaha ay dooneyso, ujeedooyinka ay leedahay iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhala doono ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Faylasha Jeffrey Epstein haweeney inay furto, haddana haweeneydaasi ay noqoto ee haweeney ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qodob kale barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay Trump wuxuu leeyahay maraakiibta ku xayiran Hormuz ayaan soo fasaxaynaa, xoog ayaana kusoo daynaynaa haddii dantan ugu qasabto. Arrintaasi wuxuu leeyahay waa arrin bini aadanimo. Haddaba Iiraaniyiintu sidee arrintaasi uga jawaabeen? Imise markab ayaa ku xayiran? Shaqaalaha saaran tiradooda ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, labadaasi qodob ayaan isla fiiri doonaa. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, qodobka ugu horreeya barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay haweeney lagu magacaabo Nancy Mace ayaa waxay dooneysaa inay furto faylashii Jeffrey Epstein iyo sanduuqii Jeffrey Epstein, islamarkaana ay ku furto Trump hortiisa. Trumpna waa ogtiin arrintaasi siduu neceb yahay, islamarkaana mawduucaasi in laga hadlo oo u dhibsado. Waxaa laleeyahay haweeneyda lagu magacaabo Nancy Mace waxa ay dooneysaa inay dib u furto faylash Jeffrey Epstein. Waxay safka hore ugu jiraan waxyaabaha dooda ay ka taagan tahay Maraykanka marka la joogo, balse markaani Jamhuuriyiinta ayaa doonayaan. Maalmihii lasoo dhaafay Dimuqraadiyiinta ay ololeynayeen in la furo faylash Jeffrey Epstein, balse markani waxaa doonaya nimankii Jamhuuriyiinta. Waxay leeyihiin faylashaasi inaan furno ayaan rabnaa. Arrintaani waxay ka dhigan tahay inay dood culus iyo dhibaato u keeni doonto Trump. Trumpna markani wadnaha ayuu farta ku hayaa. Haweeneyda lagu magacaabo Nancy Mace waxay dooneysaa in mowqifkeeda ay ka hor muujiso Trump, islamarkaana waxay dalbanaysaa in si daah furan faylash Jeffrey Epstein banaanka loo keeno, islamarkaana lasoo wada fasaxo, dadka saameynta kulana ee lasoo bandhigo, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin fanaaniin, haddii ay yihiin dadka agdhow Aqalka Cad ee Maraykanka, xitaa Trump hadduu ku jiro banaanka la keeno ayay leedahay. Arrintaani marka waxaa laleeyahay waxay keeni doontaa culeys xoogan ayay keeni doontaa, Koongareskana waxay ku keeni doontaa dhibaato xoogan. Haweeneydani waxay ka mid tahay dadka inta badan u taagan islamarkaana faylasha Jeffrey Epstein dalbado in banaanka la keeno. Sababtana waan idiin sheegi doonaa, balse arrintaani waxaa laleeyahay waxay keeni doontaa in shakhsiyaad saameyn ku leh maamulka Trump, kuwaasi oo maanta xasaanad haysto, banaanka la keeno sheekadooda oo dhammaystiran. Islamarkaana arrintaani waxay keeni doontaa in codadka Jamhuuriyiinta aanan ahayn oo Dimuqraadiyiinta oo taageersan faylash Jeffrey Epstein banaanka la keeno, in dadkaasi ay taageero helaan oo ay dhahaan maadaama ay dalbanayaan Jamhuuriyiinta, arrintaani waa in la taageero. Saaxiib yaal, Trump dadka ku hareereysan wadnaha ay farta ku hayaan, waxayna ka cabsi qabaan arrintaani inay dhibaato ku keento. Haddaba dhibaatadii Trump ku keeni karta waxaa ka mid ah in Trump si toosa iyo si aan toosaynba arrintaani ay u dhibto, waxayna arrintaani Trump u arki karaa in weerar toos oo ku socda ay tahay, islamarkaana waxay furaysaa fayl ka mid a faylasha ugu xasaasiyadda badan marka la joogo Trump iyo kooxdiisa. Waxaa laleeyahay marka saddex mustawo ayaa arrintaani saameyn ku yeelan doontaa. Kow, waxay keeni doontaa pressure gudaha, kaasi oo ka imaan doono dadka Trump ku hareereysan oo ay kamid yihiin wasaaradda cadaaladda. Haddii haweeneydani irida soo istaagto ay tiraa faylasha banaanka la keeno, wasaaradda cadaaladda waxay ku khasbanaan doontaa in arrintaani ay dib u baaraan. Waxaana sidoo kale jiro dad Koongarees ka tirsan oo arrintaani taageersan. Marka arrintaani isbahaysi dhan ayay heli doontaa oo Koongarees ka tirsan, kadibna waxay soo istaagi doonaan iridda wasaaradda cadaaladda iyagoo dalbanaya in faylalkani dib loo furo oo baaritaan rasmi lagu sameeyo. Mustawaha labaad ama heerka labaad ee arrintaani saameynta ku yeelan doonto waxay noqon doontaa in xisbiga Jamhuuriga uu kala qaybsamo, oo ay u kala qaybsamaan dad faylasha banaanka la keena dhahayaan iyo kuwo diidan. Arrintaani marka waxay leedahay ama waxaa la leeyahay waxay dhaawacaysaa muuqaalka xisbiga, islamarkaana waxay daciifinaysaa hadalka ama khudbadda ama aragtida ay u jeedinayaan raayul caamka Maraykanka, waxayna saameyn ku yeelan doontaa in doorashooyinka ay hal fuusta isla riixaan. Dad kala qaybsan wax ma iskala shaqey karaan? Marka arrintaani waxay dhabarka jabinaysaa, kala qaybsanaanna ku keenaysaa xisbiga Jamhuuriga. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ama heerka saddexaad.
Waxay keenaysaa in doorashooyinka soo aadan ay saameyn ku yeelato, sababtoo ah waxaa dhibaato ka imaaneysaa gobolka lagu magacaabo Carolina South oo haweeneydan laga soo doorto, islamarkaana lagu tilmaamo gobolada inta badan lagu loolamo oo loo yaqaano alwilaayat almutaarjixa, waxaa afka Carabiga lagu yidhaaho, ama gobolada aan lagu kala adkeyn oo doorashooyinka go'aamiyaan, oo marka doorashooyinka la gaaro la dhaho goboladaasi haddii la tiriyo ayaa la ogaa doonaa cidda adkaato. Marka haweeneydani maxaa ku qasbay in arrintaani ay faraha lasoo gasho? Kow, waxaa la leeyahay shakhsiyan iyada waxay kamid tahay dadka dhibaatooyinka ee kufsiga la kulmay iyadoo yar, waxayna arrintaasi ka sheekaysa dhowr jeer. Waxay ku eedeysay nin xiriir ka dhexeeyey iyo saddex rag oo kale, iyagii gabdho badan inay daroogeen, kadibna ay halkaasi ay tacadi ugu geysteen. Arrintaanina waxay u aragtaa in dadka dhibanayaasha ama dhibanayaasha Jeffrey Epstein ay u aarto ama ay garab istaagto ayay u aragtaa. Marka arrintaani waxay leedahay arrin shakhsiya ayaa ku qasbayso. Marka arrintaani waxaa laleeyahay kow, number one, arrin shakhsiya ku qasbayso. Lambarka labaadna wuxuu yahay arrin siyaasadeed ay ku qasbayso. Haweeneydani waxay doonaysaa inay noqoto qof mustaqila, isla markaana madax bannaan, xisbiga Jamhuuriga dhexdiisana laga ixtiraamo, isla markaana aanay kamid noqon dadka Trump hoos tago. Siyaasadaha qaarkood ha ku waafaqdo oo ha kala shaqeyso, balse waxay uga soo horjeedaa siyaasad badan oo ay kamid tahay arrintaani. Marka waxaa laleeyahay haweeneydani dood badan ayay ka dhex abuurtay Jamhuuriyiinta, waxaana kamid ah feelasha ay kasoo horjeedo dagaalkii Iiraan lagu qaaday ayaa kamid ah. Maalmihii lasoo dhaafaba Jamhuuriyiinta qaybo badan oo kamid ah waxay ku dheganaayeen in laga shaqeeyo in banaanka la keeno, albaabada loo furo faylasha Jeffrey Epstein oo dhammaystiran, isla markaana arrintaasi aan la hor istaagin. Waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Thomas Massie, waxaa kamid ah Nancy Mace, haweeneyda lagu magacaabo. Dadkaasi oo dhan waxay leeyihiin waa in banaanka la keena faylasha Jeffrey Epstein. Marka waxaa soo baxayo laba jiho ayaa meeshaani taalo, waxaana soo bixi doono jiho kale oo doonayso in xisbiga la ilaaliyo lana difaaco, isla markaana laga ilaaliyo in inhiyaar uu ku yimaado xisbiga. Haddaba haweeneyda lagu magacaabo Nancy Mace waxay furaysaa albaabadii jahanamo, waxayna ku furaysaa xisbiga. Doorashooyinka soo aadana halis ayay gelinaysaa. Faylasha dhibaatada ku hayo Trump ayuuna faylkeeda ku biiraya, oo dagaalka Iiraan iyo Jeffrey Epstein iyo xisbiga Dimuqraadiga oo maalmin lasoo dhaafa dagaal ku hayay iyo qaybo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, culeys ayaa Trump dul fuuli doona. Marka saaxiibayaal, waa arki doona arrintaasi siduu Trump uga dabaasho, islamarkaana uu u ilaaliyo midnimada xisbiga. Waxa ugu weyn oo Trump hadda laga rabana waxay tahay in midnimada xisbiga uu ilaaliyo. Xisbiga midnimadiisa hadduu ilaali kari waayo, macnaheedu waxay tahay isagana ma heli doono aqlabiyad, wuxuu lumi doonaa aqlabiyadda. Aqlabiyadda haddii lumiyana, taasi waxay noqon doontaa dharbaaxsho kale oo ku dhacday. Marka saaxiibayaal, arrintani arrin muhiima ayay u tahay. Saaxiibayaal, Trump wuxuu leeyahay waxaan soo furanaynaa maraakiibta ku xayiran ee Hormuz. Waxaa ku xayiran ilaa ay dhowr markab, tiradooda waan sheegi doonaa. Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanku uu u dhaqaaqayo inuu soo daayo, islamarkaana uu xorriyadooda siiyo maraakiibta ku xayiran ee marinka Hormuz maalinta Isniinta oo ah maanta laga bilaabo. Arrintaani marka waxay leedahay dhinac kale ayay leedahay, oo dood xoogan ayaa arrintaani ka taagneed. Waxaa jiro maraakiib badan oo halkaasi ku xayiran. Trump wuxuu soo qoray in dowlado badan ay ka caawin doonaan, balse dowladaha magacooda muusan sheegin. Wuxuuna dhahay dowladahaasi ayaa garab naga sii doono, arrimo sirdoon iyo arrimo kale iyo weji military ayayna yeelan doontaa. Wuxuuna dhahay haddii danta nagu qasabto waxaan adeegsan doonaa xoog ayuu leeyahay. Trump waxa uu doonayaa wax kastoo Iiraaniyiinta kula goyi karo, wax kastoo Iiraaniyiinta kula dagaalami karo inuu sameeyo. Markanin waxa uu leeyahay maraakiibtaasi inaan soo dayno waa arrin bini aadanimo. Haddaba howlgalkani muxuu yahay? Trump wuxuu leeyahay, ama hadda warbaahinta ka muuqato, waxaan dalbanay dowlado badan oo arrintaani lagala shaqeeyo. Wuxuu sidoo kale leeyahay arrintaani waa arrin bini aadam. Haddaba Iiraaniyiintu maxay ka aaminsan yihiin arrintaani? Iiraaniyiinta waxaa ka hadlay guddiga ammaanka qaranka baarlamaanka. Nin u hadlay ayaa wuxuu dhahayay, kaasi oo lagu magacaabay Ibraahim Casiisi Cali, wuxuu dhahayay faragelin kasta oo lagu sameeyo Hormuz waxay noqon doontaa tallaabo military oo aan qaadno, waxaana burburi doono xabad joojintii oo dhan ayaa burburi doona. Haddaba howlgalkani muxuu yahay? Haddaba Trump waxaa laleeyahay wuxuu diyaarinayaa 100 agab oo iskugu jiro diyaarado, maraakiib iyo doomo, islamarkaana waxa uu diyaarinayaa in lasoo fasaxo oo lasoo daayo maraakiibtaasi. Waxaana kala shaqayn doonaa dowladaha arrintaani go'aansado inay qayb ka noqdaan inaan siino xogo sirdoon oo ku aadan halka ay yaalaan miinooyinka badda ee Iiraaniyiintu ay soo dhigeen, islamarkaana lagu xiray Hormuz. Haddaba sida uu sheegaya wargeyska Wall Street Journal, wuxuu leeyahay maraakiib dagaal oo maraakiibtaasi soo fasixi doonto Ama la soci doonto ma jiri doonto? Taasi ayaa ah iyadana sheeko kale oo isweydiin mudan. Haddii aadan maraakiib dagaal aanay doonin inay maraakiibtaasi la socoto, sidee aad rabtaa inaad kusoo fasaxdiin? Sidee ayaad doonaysiin inaad kusoo fasaxdiin ama aad kusoo xoreysiin maraakiibtaasi ku xayiran marinka Hormus 66 maalin? Waxaa la sheegay Xarasu Thawriga ama Ilaalada Kacaanka inay miinooyin badda dhigeen, islamarkaana ay xakiyeen qaybo ka mid a marinka Hormus in la adeegsado. Waxaana sidoo kale la sheegaya in arrintaasi ay tahay arrin halisa oo u baahan in laga digtoonaado. Haddaba waxaa la leeyahay 900 oo markab ayaa halkaasi ku xayiran, waxaana laga yaabaa in ay tiradaasi ka badan yihiin. Waxaa saaran 20,000 oo shaqaale ah oo la socdo maraakiibtaasi, kuwaasi oo ku xayiran badda tan iyo 28-kii Febraayo, markii uu Maraykanka uu dagaalka bilaabay. Haddaba arrintaani sidee u saameyn doontaa wadaxaajoodkii? Trump iyo kooxdiisa waxay leeyihiin wadaxaajoodkii waa ay socdaan, waxayna ku socdaan jiho wanaagsan, waxayna ka muujinayaan wanaag, balse dhanka kale waxay ka wadaan ama ay ka sheegayaan inay soo fura doonaan maraakiibtaasi ku xayiran Hormus. Saaxiib yaal, sidee arrintaasi ay ku dhici doontaa? Sidee iyadoon dagaal la gelin, xabad joojintii aan meel looga dhicin oo xabad joojintii ay jirto, sidee lagu soo fura karaa maraakiibtaasi? Saaxiibayaal, waa su-aal isweydiin mudan, isla markaana loo baahan yahay in aada looga fiirsado. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxagiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.